Waa mahadsan tahay. Allaha u naxariisto. Goor dhaweyd waxaa Muqdisho lagu dilay Xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore oo kamid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaan Boqore wuxuu ahaa xildhibaanka ugu da-da weyn baarlamaanka Golaha Shacabka ee hadda jira. Waxa uu Xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore muddo dheer kasoo mid ahaa baarlamaanadii kumeel gaarka ee dalka soo maray, laga soo bilaabo baarlamaankii Carta 2000 ilaa iyo hadda. Wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, waxa uuna soo qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka mid kamida waqtiyadii baarlamaanadii kumeel gaarka, gaar ahaan baarlamaankii 2004-tii ee guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa lagu xasuustay Xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore, Allah u naxariiste, in uu door wanaagsan oo dhexdhexaadin kasoo qaatay khilaaf xilligaasi u dhexeeyey baarlamaanka oo fadhiismo ka kala samaystay magaalooyinka Jowhar iyo Baydhabo. Sidoo kale Boqore wuxuu ahaa, marka laga hadlayo odaytinimadiisa gudaha Golaha Shacabka, mid isku soo dhaweeya markay timaado kala duwanaanshaha iyo khilaafada la xiriira soo kala dhexgala baarlamaanka. Hay-adaha amnigu waxay u xaqiijiyeen VOA da in koox hubaysan ay dileen, laguna dilay degmada Kaaraan uu deganaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka uu dilka u dhacay, waxaana dad ilaha amniga ku dhow dhow ay ii sheegeen in guri dhismo ka socday oo xildhibaanku uu dhisanayay loogu galay, halkana koox hubaysan ay ku dileen, kadibna goobtay ka baxsadeen. Waxaa socda gurmad la doonayo ogaanshaha iyo qaabka dilku u dhaca, laakiin weli wax tafaasiila lagama hayo. Dad yaqaanay Xildhibaan Boqore oo aan la hadlay oo xildhibaano iyo saraakiil hore waxay ii sheegeen in sidoo kale uu ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, dagaaladii dalka ka dhacay 64-tii iyo 77-kiina qayb weyn uu ku lahaa marka loo eego darajadiisa ciidanna uu gaaray ilaa iyo gaashaanle, siday xaqiijiyeen ilo kala duwan oo la hadla goor dhaweyd. Marka Allaha u naxariisto Cusmaan Cilmi Boqore, wuxuu ahaa xildhibaanka ugu da-da weyn ee golaha, koox hubaysan ayaana ku dishay maqrinimadii caawa ee magaalada Muqdisho, ahaan degmada Kaaraan Sandheere.